Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland ayaa magaalada Hargeysa kusoo gabagabeeyey kulanka la tashiga labaad ee barnaamijka koruqaadidda nafaqada qaranka, kaasi oo labadii maalmood ee u dambeeyey ka socday magaalada Hargeysa. Maalintii shalayna laga daafuray caasimadda Hargeysa ee Jamhuuriyadda Somaliland. Kulankaasi ayaa waxaa ka qayb galay hay-adaha dowladda ee markaasi barnaamijkan doorka iyo kaalinta ku leh, iyo sidoo kale hay-adaha caalamiga, kuwa maxalliga, kuwa UN-ka, iyo sidoo kale ururada arrimaha bulshada iyo qaar ka mid a jaamacadaha dalka. Xidhitaanka kulankan ayaa waxaa hadalla ka jeediyey Barasare Cabdicasiis oo ka socday Jaamacadda Camuud, islamarkaasina ku hadlaya afka jaamacadaha. Waxaa kaloo halkaasi ka hadashay Nasra oo iyaduna ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda ACRIF, halka sidoo kalena oo halkaasi ka hadlay Khaalid oo ka socday hay-adda WHH, iyo sidoo kale Ugbaad Muuse oo ka socotay hay-adda WFP, kuna hadlaysay afka hay-adaha UN-ka. Waxaanay dhammaantood ka warrameen kulanka wadatashiga labaad ee barnaamijka koruqaadidda nafaqada qaranka iyo sidoo kale waxyaabaha muddadii uu socday ee labada maalmood ahayd lagu gorfeeyey, lagu falanqeeyey, islamarkaasina la isla meel dhigay.
Marka hore waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo dhammaan hay-adaha dowladda ee shirkan sida mug iyo miisaan kale uga soo qayb galay, madaxdooda iyo technical teamskooda, wasaaradda ay ugu horeyso Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Wasaaradda Beeraha, Wasaaradda Kalluumeysiga, Wasaaradda Ganacsiga, Wasaaradda Caafimaadka iyo Quality Control Commissionka ama guddiga tayo dhowrka, rugta ganacsiga, civil society-ga ama ururada bulshada maxalliga ah, hay-adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa caalamiga ah, ganacsatada, akademiyada iyo jaamacadaha. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya dhammaan sida weyn ay uga soo qayb qaateen kulankan oo ahaa mid aada ahmiyad u leh oo lagaga hadlaya kor u qaadista nafaqada Somaliland, oo qeyb ka ah dadaaladii loogu jiray qaranku sidii wax looga qaban lahaa nafaqa darrada baahsan. Waxaa si gaara looga hadlay mawduucyo muhiim ah oo ay ugu muhiimsan tahay in wasaaradaha muhiimka ah ay yeeshaan qorshayaal cad oo wax lagaga qabanayo nafaqa darrada. Shirkan waxaa lagu soo bandhigay qorshaha qaran ee wasaaradda beeruhu ay wax kaga qabanayso la dagaalanka nafaqa darrada. Waxaa sidoo kale lagu soo bandhigay qorshaha qaran ee wasaaradda waxbarashadu ay kaga qeyb qaadanayso kobcinta nafaqada Somaliland. Waxaa sidoo kale lagu soo bandhigay qorshaha qaran ee wasaaradda beeraha, Wasaaradda Kalluumeysiga, Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ay dhammaantood kaga qeyb qaadanayaan sidii kor loogu qaadi lahaa nafaqada Somaliland. Ajendayaasha shirkan oo ahaa ajendayaal muhiima, dhammaan kasoo qaybgalayaashu ay si mugiya miisaanle uga qayb qaateen sidii qorshayaashaasi looga dhigi lahaa meelmar. Mowduuc kale oo aada u muhiima oo kulanka qayb ka ahaa wuxuu ahaa sidii kor loogu qaadi lahaa badqabka iyo tayada cuntada bulshada reer Somaliland isticmaalaan, ama ha noqoto mid dalka gudihiisa laga beero ama ha noqoto mid lasoo waarido dibadda laga keeno. Waxaa iyadana inooga soo baxay road map ama qorshe cad oo lagu hagi doono sidii kor loogu qaadi lahaa badqabka iyo tayada cuntada aynu isticmaalno, si loo helo bulsho caafimaad qabta oo le markaa jirkooda caafimaad ahaan iyo nafaqa ahaanba uu dhammaystiran yahay. Arrintan qorshe shirkan wuxuu daba socdaa siyaasad qaran oo bishii hore ay meel mariyeen wasaaradaha ku bahoobay la dagaalanka nafaqadu oo uu saxeexay madaxweyne ku-xigeenku. Siyaasaddaasaa markaa suurto gelisay in wasaaradihii muhiimka u ahaa barnaamijkan ay kulankan labada cisho ee maanta lasoo gunaanaday lagu diyaariyo qorshahoodii. Waxaan rajaynayaa qorshe howleedka wasaaradaha loo sameeyey inay bilaabmi doonaan fulintoodii, in layska kaashan doono sidii kor loogu qaadi lahaa nafaqada Somaliland. Dadaalkan ma aha mid runtii waxtarkiisu uu kusoo kooban yahay oo keliya in qorshe la sameeyo. Waxaa ujeedada guud ee laga leeyahay tahay in mujtamaca reer Somaliland iyo generationska soo socdaa ay noqdaan generations ama jiilal jidh ahaan, maskax ahaan caafimaad qaba oo waxtar ku yeesha kobaca iyo horumarka dhaqaalaha Somaliland. Taasaana u ah runtii aasaas ka dhigaysa iyo muhiim in mujtamaca wax laga bedelo. Waxaan rajaynayaa in hay-ad kasta oo dowladeed iyo wasaarad kasta oo dowladeed oo maanta halkan ku sugan ay kaalintooda qaadan doonaan, sida qorshaha howleedka loo dejiyey ku xusanna ay uga shaqayn doonaan inay wasaaraddaasi noqoto wasaarad nutrition sensitive ah oo wax kastoo ay qabanayaan ay ka eegaan angle-ka ama lenska ay ku eegayaan uu noqdo in ay kor u qaadaan caafimaadka iyo nafaqada bulshada reer Somaliland.
Waxaan soo gaadhnay gebagabadii shirkii ay noo socday labada maalmood ee aynu kaga wada tashanaynay sidii aynu kor ugu qaadi lahayn la dagaalanka nafaqadarrada ee waddanka. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaashii shirka oo ay ugu horeeyaan wasaaradaha dowladda, hay-adaha UN-ta, kuwa maxalliga ah iyo kuwa internationalkaba, iyo akademiyada oo iyaduna qayb ka ahayd. Waxaan kaloo u mahad celinayaa xafiiska SUN secretariatka oo qabanqaabada shirkan mug yacni ka qayb qaatay, aada uga qayb qaatay. Haddii aan u tago gunaanadka shirkan, badankiisa waxaa, maxay ahaydee, lagu qaadaa dhigay sidii multisectoral collaboration loo samayn lahaa si wax loogaga qabto nafaqadarrada baahsan ee waddanka ka jirta. Waxaa lagu soo bandhigay documentiyo aada u fara badan oo ay ka mid tahay multisectoral nutrition policygii, draftyo loo sameeyey nutrition sensitive sectorska oo wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada, ta xoolaha iyo fisherygu ay ugu horeeyaan, iyo wasaaradda waxbarashada. Waxaa kaloo lagu soo bandhigay common position paper oo ay yeelan oo ay ku caddaanayso mandate-ka ay yeelan doonaan civil society network, hay-adaha ku midoobay networkaas. Marka waxaa shirkan aanu, maxay heday, labadaa cisho aynu usoo fadhinay wuxuu ahaa si aynu, maxay heday, aynu uga midho dhalino dadaalada badan ee aynu soo wadnay sanadadii ugu dambeeyey, oo maanta aynu haysano, baan filayaa, weelkii aynu wax kaga qaban lahayn nafaqadarrada baahsan ee waddanka ka jira. Dokumentiyadii oo badan oo dhammaystiran way noo wada dhan yihiin. Waxaan filaynaa un iminka inaanu actionskii u gudubno oo ay wasaarad kasta, hay-ad kastoo dowladda ka mid ah, ama wasaarad ha ahaato, ama Quality Control Commission ha ahaato, ama, maxay ahaydey, hay-ad caalami ha ahaato, ama hay-ad maxalli ha ahaato, ama UN ta laftarkeedu, qof kastaaba uu qaato mandate-ka iyo halkuu, maxay ahaydey, kaga soo wax kaga qaban karo, maxay ahaydey, documentiyada aynoo finalize garoobay iyo sidii aynu kor ugu hore ugu socon lahayn, aynu insha Allah si aynu u gaadhno isbeddelka aynu rajaynayno, aynu intaas badan kusoo taamaynay. Maanta waxaan halkan ku bogaadinayaa in wacyigeenii bulshada uu maanta kor u qaadan yahay, oo maanta hay-adihii dowladdu dhammaantood ay committed yihiin si ay wax uga qabtaan nafaqadarrada baahsan ee waddanka ka jirta. Waxaananu halkan ku lafagurnay inaanay nafaqadarradu ahayn sector quriya aanay khusaynin, ay tahay wax multisectoral ah, aanay u baahan tahay multisectoral collaboration. Marka haddii anigoo ku hadlaya magaca Civil Society Networka, hay-adaha ku midoobay Civil Society Networka waxay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan wixii kaga soo beegma, maxay ahayday, action pointska halkan lagu kala qaatay iyo sida ay dowladda uga caawin lahaayeen sidii hore loogu marin lahaa, maxay ahayday, oona loo meelgelin lahaa dokumentiyada maanta halkaa inoo yaala, iyo sidii loo implement garayn lahaa, iyo follow up in lagu sameeyo sidii ay u shaqayn lahaayeen, aanay isbeddel aynan u arki, si aynu isbeddel u aragno insha Allah sanadada soo socda.
Sidaan awalba uga soo qayb qaadanay bilowgiisii ayaanu iminkana commitmentka ugu jirnaa in waxa ay qabanayaan for the coming few years, markay SUN secretariat noqoto iyo governmentkuba, inaanu ag istaagnaano oon support garayno. UN waxa kaliya meesha u fadhidaaba waa intaa, just to support the government iyo bodieska kale ee dowladda la shaqaynaya. Taasi waa commitmentkayga xagga markay noqoto UN.
Waxaa kale oo jira qolada organizerska ah in hawl kale oo intan ka ballaaran insha Allahu ay sii gudageli doonaan, oo waxaasoo dhan oo fikradaa iyo waxaasoo waxa weeyaan presentationa iyo waxaasoo recommendationa inay isku sii geeyaan. Waxa weeyaan hawl aad u badan oo kale ayaa u taala. Insha Allahu iyagana waan ugu ducaynaynaa. Waqtiyada kale ee ay noo baahdaanna waxa weeyaan inaynu waxaynu isku dadaaranaa insha Allahu aynu soo ajiibno. Kolley hawl badan baa ka qabsataa invitationska markay diraan in ay maaragtay respond helaan oo laga soo xaadiro. Markaa taasna insha Allah waynu u dheganuglaan doonaa, waayo waa waajib qof kasta saaran in waxa weeyaan uu contributionkiisa iyo waxa weeyaan aqoontiisa iyo dadaalkiisa uu ku darsado dadaalada lagu horumarinayo Qarankiisa.
Ugu dambeynna, agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Cabdirasaaq Jaamac Nuur Naakhuude, ayaa halkaasi ka hadlay.
Topicganu aad buu muhiim u yahay. Cuntadeennu, sidii iminka la sheegayey, dee waxaynu nahay wadamada haddaynaan koow ka ahayn labiyo saddex soo gelaya ee keliya ee waxooda ay organicga yihiin. Marka waxaan idinku boorinayaa cuntada organicgaana sida ay noogu sii socon lahayd, una sii badin lahayd, caafimaadkeedana u ilaalin lahayd, ardaydeenna iyo waayeelkeenna iyo dadweynaheenna gebi ahaanbana ay u heli lahaayeen cunto dheeli tiran. Topicgan ammaanta wadana waxa weeye exactly halka ay ka bilaabmayso hal abuurka iyo horumarka bulshada reer Somaliland. Cid kastoo soo abaabushay, cid kastoo ka qayb qaadatay iyo cid kastoo ku tala jirta inay sii waday programkaasu, oo kollay khayr halaa siiye Sakariya ay ka mid yihiin, waxaan u rajaynayaa inaanu idinku garab taagannahay, calalaqal aan idinku garab taagannahay online ahaan, inta badan ma kulanno. Cidda loo shaqaynayaana ay tahay caruurteenna sidii loo nafaqayn lahaa. Waxaan u malaynaya qofku markuu weynaado, inkastuu dee nafaqo iyo nutrition iyo fitaminadoo dhan u baahan yahay, haddana dee koritaankiisu iska uu istaagado, siyaabo badan buu isu celcelin karaa haddaanu duminba. Laakiin cidda maanta u baahan inaynu nafaqayna waxa weeye, aniga iyo maahee, waa caruurta markay dhashaan ilamaa iyo intay high schoolka calaqal ka baxayaan. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa.